Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa oo ummadda Habar Jeclo iyo Habar Yoonis aan ta codsanayaa dadaaladaa dhacaya ee Ceelaf Weynta dhacaya iyo hareerihiisa in sida u dhaqsaha badan in dadaaladaa loo joojiyo oo lala shaqeeyo oo Habar Jeclo cuqaasheeda, salaadiinteeda, Habar Yoonis cuqaasheeda, salaadiinteeda, raddii la doortay ee deedta loo xilsaaray nabadda ee ahaa isimada ahaa, inay maanta ay colaadaa qaboojiyaan oo ayan cid talaba u taxaysan. Horta labadooda reer ee walaalaha ah ay salaadiintooda iyo cuqaashoodu intay duntida dhiishaystada dhidaan inay labadaa reere walaalaha heshiisiyaan, labadaa qoyse walaalaha isleeya ayaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaya. Dad badan baa naftu waayey, naf iyo maal u huray, dadtii tu waayey. Waxa weeye in maanta ay soo haldamay ee meel walban u maray siday dalta dib xoraynta u xorayn lahaayeen, yacnii maanta inay tu waayaan xaquuqdoodii maaha. Wareertan ta dhashay, wareerta Madhibaan la yidhaaho, wadotiinaasana waxaan ta dhintay, waxaan dib xorayntiisaan qaybta libaaxaanu ta qaadanay. Waxa weeyaan, war waxaan idiin sheegayaa nimayahow, reerta Madhibaan la yidhaho wax alaale wuxuu tahayaa xaquuq ma jiro. Taasuna waa cadaalad darradaynu ta haldaminay ee ta dadaalaminay ee aynu dibadda udu baxnay si aad barratula dadaalaminay. Waxa weeyaan tii weeye, waa tii aad ta baxdeen ee aad haltaa aynu ta marnay ee aanu idintu hiilinay. Maanta inaad xaqdarradii aanu ta dadaalanay, u soo haldanay, dib xoraynta aynu tu samaynay, maanta inaanu ta qatannahay dowladdii oo saaxadda dowladda ta qatannahay haddaanu Madhibaan nahay, taa ma filihin, ma filihin, idintama filihin. Waxaan ta codsanayaa dowladda imika gacanta tu haysta, beesha Madhibaan xaquuqdooda saaxadda way ta maqan yihiin, saaxadda siyaasadda Somaliland way ta maqan yihiin. Xaquuqdoodii alla siiyo. Madaxweynaha waxaa ta codsanaya, war wixii aad ta dadaalamaysay ee aad tu haldamaysay ee aad dibadda udu baxday, wixii weeye tan maanta xaqdarrada ta baxday baad ayaa beeshii Madhibaan xaqdaradii ay saaxaddii ta maqan tahay. Maxamed Kaahin yacni waxa weeye wuu taday, aad iyo aad buu uda shaqeeyey. Dee wax dhimaya Maxamed Kaahin ma celin karo. Runta martay doonaysaan, intuu taday oo u dhabar adayday oo u fadhiistay oo nabad ta dhaliyey ayaa haddana dad dee Ilaahay wakhtidiisii taadan yahay Maxamed Kaahin ma celin karo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, waataan leeyahay, Habar Jeclooy, nintiina siyaasida ah ta daaya shaafaajiraqoo u daaya isada talada u daaya ayaan leeyahay. Salaadiintuna alla shaqayso, cuqaasha Habar Jecla alla shaqayso, fadhida allada taco, nabad alla qaato, nabadaana allada shaqeeyo. Waxaan leeyahay arday Maxamed Kaahin wax daaro waanada uu taray ma jiro, xaquuqdaydii baaban la ahayba hadda may fahantay. Laakiinse waxaan odahay nintaasu inuu mutaystay arrintaa oo mid ka weyn mutaystay oo madaxweyne mutaystay. Haddii aad Habar Jecla saarayso, waxa weeyaan haldantiisi baan odaa siduu u dadaalamay. 84-tii martii buuraha la dilayay, afar nin oo Habar Jeclo oo madaxa ayuu yidhi dalab buuraha, way diideen. Isadu martii hore tuma tala dileen inuu tado, martay diideen baa isadu dhartii diraystii u soo dashaday, saa hudheeltayda iyo durdiisa waa isu dhidsaanay. Sidaasuu tu dalay buuraha, sidii martii nimantaasu ta baqeen buu toos u dalay. Waxa weeye isadoo cadcad oo adimadu soo dhaceen ayaanu laandaloolayu ta soo dhaadhaco, jidooye loo dhigay faqishtii raddii tada hor yimid baana Axmed Taar tada hor yimid ee ta qabtay ee turbata ta soo daadhnay iyadoo la raadsanayo, isadoo adimadu soo dhaceen. Waxyaalo badan baa ina taahin oo aan dadka tala tarin, mujaahidiinta tala tarin buu taray isadayo ninta la yidhaaha Dhada Weyne. Labadaa ninaanada way calaamadsan yihiin.